Caasimadda gobolka Borno ee waddankaasi Nigeria ayaa waxaa lagu weeraray madaafiic hoobiyayaala. Wararku waxay sheegayaan in 10 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, dad kaloo badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ee ku nool magaalada Maiduguri ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in madaafiic laga soo tuuray duleedka magaalada. Ma jirto koox ilaa hadda sheegatay in weerarkaasi ay mas-uul ka tahay. Maiduguri ayaa ah meesha ay ka soo aasaasmeen kooxda Boko Xaraam, waxayna ka fulin jireen weerarro isdaba jooga. Tan iyo markii kooxdaasi dhaqdhaqaaqeeda ay bilowday sannadkii 2009-kii, dagaalada jihaadoonka waxaa lagu dilay dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 36,000 oo ruux, qiyaastii 2 milyan oo qofna waa ay ku barakaceen waqooyi bari ee dalka Nigeria. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.